Naadiga akhriska iyo qoraalkii Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa magaalada Oodweyne ku soo bandhigay buug laga qoray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye wariye Axmed Xasan Cawke. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee magaalada Oodweyne ayaa ka hadleen mas-uuliyiinta naadiga Cali Sugulle Dun Carbeed ee magaalada Oodweyne iyo xubno ka mida wafdiga qoraaga.
Waxaan u mahad celinayaa Mustafa Cismaan Magaalo oo ah nin qoraa weyna oo runtii nin caana oo runtii Soomaalida iyo bulshada Soomaalida meel kastay joogaan caan ka ahaa, ka qoray buug. Waxaan ugu mahad celinayaa maadaama uu gobollada Somaliland runtii uu ku daray inuu buuggan kusoo bandhigo gobolka Daadmadheedh. Runtii waxaan leeyahay, saaxiib, kusoo dhawow gobolka Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh heegan bay ku yihiin. Buuggaaga runtii aad bay u jeclaysteen. Ilaa xalay ilaa shalay markaan u sheegayey meydaasi hayano kusugi kar lahayn. Maanta alxamdulilah way wada joogaan dhalinyarta aqoonyahanka.
Mustafa Cismaan Magaalo, haddii aan idhaahdo title keliya ama darajo keliya aan siiyo, waan khaldanay, waayo waa shaksiga aan meel laba ka madhnayn, hadday noqoto mas-uuliyad, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto warbaahin, hadday noqoto aqoon-yahan. Waa nin master ah, islamarkaana ku caan baxay arrimaha bulshada ama arrimaha khayriga ah.
Qoraa Mustafe Cismaan Magaalo ayaa aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Oodweyne ugu mahad celiyey martiqaadkooda, isagoo xusay in gobolada maktabadaha iyo naadiyada akhrisku ay ka jiraan oo dhan la gaadhsiin doono buuggani. Geesta kale waxa uu ku dhiirigeliyey bulshada reer Oodweyne wax akhriska iyo qoraalka.
Dhalinyarta bahda warbaahinta ku jirta ay wax ka faa'iidaystaan oo ay ka bartaan xirfadii uu Cawka ku shaqaynayay, dii Ilaahay ha u naxariiste. Ka labaad waxa weeyaan inuu anfaco dhalinyarta arrimaha bulshada ka shaqaysa ee golayaasha inay ka hadlaan jecel, ee golayaasha inay ka hadlaan jecel. Waxaa laga baranayaa codkarnimo ayaa laga baranaya, maadaama uu ahaa qof codkara oo hibe Ilaahay u siiyey weedha halkuu dhigo inaan cidi dhigi karayn.
Mas-uuliyiinka kala socota wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka iyo warbaahinta ayaa iyaguna u mahad celiyey qoraa Mustafe Cismaan Magaalo, waxayna Xuseen inuu qoraagani sharfay gobolka, islamarkaasina uu yahay qoraagii ugu horreeyey ee buug la wadaaga kuna soo bandhiga magaalada Oodweyne.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Mustafo, adiguna kusoo dhowow maktabadan Sugulle Dun Carbeed. Waa kuwa hegan, dadweynaha gobolka Daadmadheedhna waa kuwa hegan, waan idinku soo dhaweynaynaa.
Warbaahintu si gaara u quseeyaa buuggan. Nin weynoo rugcadaa baa laga qoray, Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Marka labaad, waxaa xiise gaara weliba u sii yeelay nin bahdayadii ka mid ah, Mustafa Cismaan Magaalo, wariyaashii ka mid ah ayaa qoray. Qoraaga buugguna wuxuu ka tirsan yahay bahdayadii. Marka horta aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa laga faa'iidayaa, siduu Mustafa inoo sheegay, hal abuurkiisii ama erey bixintiisii uu ku soo kordhiyey af Soomaaliga, taariikh badan oo wax ka soo tabiyey. Markaa dee wax akhriskiina Oodweyne wayna soo gaadhay, aynu dadaallo, maktabaddana aynu camiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana ree Oodweyne waxaan leeyahay, adduunyada ciddii wax qortay unbuu magac ka hadhay, waari maysida war ha kaa hadho waa halka la yidhi. Qofku wuu dhimanaya, laakiin ereygiisu dhiman maayo.
Soo wada duuba, qoraaga buugga codkarkii caanka ah ee Cawka ayaa weli ku guda jira socdaalkiisii gobolada Somaliland oo dhan ku gaadhsiinayay buuggan uu ka qoray astaanta saxaafadda. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, warbaahinta Karin Today, magaalada Oodweyne.